Haweenweynaha ka soo jeeda gobolka Hawd iyo Maroodijeex ayaa taageero la garab istaagay hogaamiyihii hore, guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani, Xamse Ciise, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo.
Allaha isu keen keenay nabadgelyo, isugu keen keenay. Allaha mahadale ee isu keen keenay nabadgelyo, isugu keen keenay baa mahadleh. Marka labaad, nabadgelyada aynu waddanka ku joogno ayaynu mahadinaynaa. Waxaan se kuu sheegayaa, annagu waxaanu nahay dumarkii Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. 31-ka May waanu ka simannahay. Kuu sheegayaa labaad, annagu waxaanu ka soo go'nay oonu kalsoonidii kala noqonnay oo naa subaxaa saakaa dhallinyaro iyo dumar iyo rag iyo guurti shaqo ku lahayn Waddani.
Marka hore, xafladdan aadka loo soo agaasimay, aadka u quruxda badan, waxa aanu kaga hadlayna dareenka iyaga ku wajahan, maxay ahayd, garabka ka soo go'ay xisbiga Waddani oo uu hormood ka yahay guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, Xamse Ciise Cabdishire, iyo garabada la soo go'ayba dhammaan. Annagoo ah taageerayaasha mugga weyn ee ballaadhan kana kooban Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ilaa gobolka Hawd, dhammaan taageerayaasha ballaadhan ee la socday guddoomiyaha iyo garabada kale ee aadka u culculus ee halkan ku sugan, sida Maxamed Foodyare, Cabdixakiin Gaaxnuuguray iyo uu hormood u yahay guddoomiyuhu, aad iyo aad waxaannu ugu taageeraynaa ka soo go'idda ay ka soo go'een, annakoo la mowqafa raggaa ka soo baxay maanta halkaa, waxbana aanay noogu hadhin Waddani.
Yar iyo weyn, madax iyo mudane, sheekh iyo shuyuuq, aan qofna naga maqnayn. Halkan maanta waxaannu ka hadlaynaynu shaacinaynaa inaannu annagoo ah haweenweynihii iyo kulli beesha dhammaanteed, waxaannu shaacinaynaa inaannu kalsoonidii kala noqonnay xusbiga Waddani. Waxaa la yidhi, ninka sinaantaada diida, adiguna diid sarrayntiisa. Waayo, waxba annagu dee waa nala ogaa sidaannu ahayn iyo sidaannu u tabacnay iyo sidaannu wuxu wadnay. Way noqon weyday. Nin baa yidhi, aleele sidan kuugu caanalisay igumaad hambaynin. Waxaan leeyahay, isaga iska daa. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisu ugu dhammaaday. Xirsi baa hadhay, ninka Xirsi la idhaa. Xirsi ow, waxaa la yidhi ninku galladii maxay biciidog, nin galladiyo nin guuleeyeyba waannu ku ognahay. Xamse Ciise waa libaax ka dhashay ilmo libaax sanka taabte, ilmo ifisaliqe, raggii la isku haleeyey ee koob maxay aday 84-kii ilaa iyo 88 meel salka la saara markii la waayey, saddexdii degmee Arab maxay aday heeryadii lagu tuuray ee laxooxda lagu cunayey ee ka fulaygaa iyo ka gaasigiiba ku soo dhuumanayeen, waa la ogyahay halkuu ka dhashay Xamse Ciise, waa la ogyahay. Waxaannu leenahay.
Xamsana waa noo hormood, waana noo haliyey. Xamsana waa noo hormood, waana noo haliyey. Amase waagehesiyo waa la aaminaa. Jimcuuse soo duulay, sabtii buu ka yimi Khaliiji, dhammaanse sugayaa shi farxad bay ku sugaye. Ma beentayba? Ma beentayba? Beentayba? Gasiyada hormood kala yaalle, gasiyada hormood kala yaalle, arabkeenna daacadu yaalle, gobolka iyagii Hawd baanu nahay, madaxweyne daacada yaalle, daarajooyin lagu taxa yaalle, ciidamada dubayskala yaalle, duubkiyo qoriid kala yaalle.
Kale ee isgarab taagay Kii uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Xamse Ciise Cabdishire, xooghayaha degmada Cabdilaahi Iid Ibraahim iyo hoggaankii abaabulka xusbiga Wadani Cabdixakiin Gaaxnuug Cilmi iyo halyeeyadii haldoorkii kale garab taagnaa, iyo annagoo ka mida garabkii haweenka ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Axmed Dhaga xusbiga Wadani inta badan juhdiga ugu bixiyey, waxaannu idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka garabka soo go'ay sida quruxda badan leh aad noo taageerteen, garabkayagana aa u timaadeen una muujiseen dareenkii lagu yaqaanay gobolka Hawd 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Gobolka Hawd waa gobol ballaadhan, codkiisuna uu ka badan yahay 100,000 oo cod, degan yihiin dad caadifad leh, dadkii soo agaasimay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii uu hubka dhigista ku sameeyey beelaha kale Somaliland iyagu ugu horreeyey, dadkii hogaaminaya mujaahidiintii SNM, guluubkii Sheekh Sancaani, waa adeerkii Xamse Ciise Cabdishire iyo haldoorka kale ee garabkooda taaganba. Waa ragay ka soo wada jeegaan deegaanada gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle. Dabcan Xamse Ciise Cabdishire waxaa dhalay Ciise Cabdishire oo ahaa mujaahid ku aasan xarunta Barwaaqo, halkii xadhigga lagaga jaray SNM laguna aasaasay SNM. Ciddii u daganaysa waxaanu leenahay marka hore barasho wanaagsan. Taageerada garabka ka soo go'ay xusbiga Wadani ee hungoobay inta kuma koobna, haldoorka iyo dhallinyarada beelweynta Arab way ka siman tahay, yaa la isu gabanin. Annagu beesha Arab baanu nahay. Beelweynta Arab waxay degtaa degmada Axmed Dhagax 31-ka Mey iyo gobolka Maroodi Jeex. Intaasoo keliya kuma eka, waxaa iyaguna taageero muujin doona gobolka Togdheer oo beesha qayb ka midi degto iyo gobolka Saaxil oo ay ka mid ahaayeen rag ka soo go'ay, iyaguna ay la socdeen Xamse Ciise.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.